Laakiin nin Warsangeliga nala jooga waa habi qaar kalluumaysataa baan makugu dhiibi, makugu geeya maka telefoonka. Wallahi waa nimankaas niman colaadad maha, balaayada ka daaya nimanka ay jiidali laysku hayo.
Idinkaa inaadeer u dhigay gogashoo ka jawaabaya colaada gelinaye.
Umaanaa dhigin, iyagaa Ciraa u dhigay. Eeg, Ciro arrinkii xadka ee Somaliland iyagu isku khaldaya nabadda Ceeri Gaabo. Wax kala fahma, Ceeri Gaabo nabad baa laga wax kala fahma iyo arrinkii.
Inatu inaad maqlaysa inatu sugu suldaan anaa kaaga jawaab waa Warka anaa idin
Maya. Inaadan isugaan soo dhige. Tii kale waxaan ka hadlayaa Xawaalaan ka hadlayaa, Xawaale, garoonka Xawaale oo la yidhi waa laysugu imanaya. Anigu su-aalo maaragtay halkan boodhka u saaran UK baan doonaya inaan wax ka yara idhaahdo. In adeer 25-ka bishaynu bal arkaynaa qoladaa Habarawal inay bal isu soo baxaan. Ma soo bixi kartaan baa la yidhi, guryihiina ku jiraa la yidhi. Marka kuwaana waxaynu ogaanaynaa bal 25-ka maaragtay inay soo baxaan baynu eegi doonaa. Warsangeli waxaan kaga tegayaa, Warsangeli gogoshii halkaa la dhigay waxba kuma le baa la yidhi. Marka in adeerka waxa uga fadhinaa hadduu hayo suldaankii iyo wafdidan tegay itus oo itaabsii wax ah inuu warkayga ku beeniyo. Laakiin maaragtay warka suuqa iyo iska kaftan iyo maaragtay jeebkan ka soo saaray hadday tahay, dee in adeeryaynan isxiijinin. Isaaq baaba sheegaya inay isdiline, meesha u socotaan annagu garan mayne. Macsalaamada waa kaaga baxay, waa kusoo noqon doonaa.
Aad iyo aad. Horta inaad weyda salaamaya. Horta dee inaad horta hal nin baad noo shitay. Ninkana maalin dhoweytuu hadlay, waa ogeyn. Ninkaa waaba la xiray oo maanta la xiray. Facebook hadda fiiri waxa weeye
Maya, wixii la shiday waa la maqlayay, adigu taada ku socdo.
Aan tayda ku socdo. Inaadeer ninkaas waxa weeye nin Dhulbaanta dhan lagu hadlay, waa sax, laba jeer buu weliba hadlay, mar keliya ma hadlin. Laakiinse inaadeer Ceergaabo waftigii u horreeyey maanta, wasiiradii Warsangeli iyo maantay yimaadeen iyo hal ninoo maanta Dhulbaanta waftigii maanta lasoo dhaweeyey Ceergaabo latifiyada.
Yaa yimid wasiirada? Noo sheeg magacyadooda, noo sheeg gaarigii la socdeen, noo sheeg caddayn baa meesha loo baahan
Inaadeer UK aan dhamaysto, inaadeer suldaan wad ilaa moogtahay waxa weeye aan doodeeda markaan dhamaysto hadhow aan idinka jawaabo. Inaadeer waftigii maanta u horreeyey ee Warsangeli, hadday noqoto odayaashii waftigii ugu dambeeyey maanta ee Ceergaabo yimaadeen, wasiiradii xitaa Warsangeli. Annaga waftigeyga ugu horreeyey waxa weeye biri subax wuxuu ka baxayaa magaalada la yidhahdo Baran buu ka baxayaa. Odaygii suldaankii biri buu baxayaa. Bisha 25-keeda waxa weeye Ceergaabo waxa weye shirku ka furmaya. UK kadaab baa noqonaya haddii aad 25-ka suldaanku Ceergaabo lagu soo dhaweynaya. Haddaad arki weydeen, kaadib baanahay oo belowba baanahay. Anigu goobju markhaati baanahay, isimadeydaan u dhuundaloolaa, xogogaal baanahay Ceeri
25-ka hadda libax laas qoray, 3 beri baa ka harsan.
Haa, de waa xogta anigu
Hadday been noqoto magacii aan kuu bixinaaniya Maxamed Cali baad qaadanaysaa ina Cambaashaha TikTok.
Haa, aad iyo aad inaad dhegeyso, ilaa anigu xogaal baanahay. Cabdiraxmaan Cira madaxweynahan wuu imanayaa halkaa. Inaad Warsangeli haddaan anigu nabadgelyaanu qaadanay, wax dhib oo wax weyn nimankaa naga dhexayana ma jiro. Ama Dhulbahantuu nabadda Naali Axmed oo qaata ama diida, annaga gogosha annaga
Markii horeba waxbay nagama dhexayn, markii horeba waxbay nagama dhexayn abti, shaydaan baa
Suldaanka soo kufiday, suldaanka soo kufiday.
Haa, inaad markay dhegeyso, annagu waxa weeye shalay markaad Ceergaabo weer ku qaadaysa Dhulbahantu annaga nalameeda tashan. Maalintii aad noo timaadeen anagu guddaa magacno guddi idinkaa diiday. Markaad Ceergaabo maanta markaan nabadda qaadano, idinku haddana wiya heshiis la tihiin, annaga wiya maxaa heshiis ula Dhulbahantu inama nidhaahno. Marka inaadna tirahdaan maxaad heshiis u qaadanaysaan, see heshiis u qaadan kartaan?
Mama, xor baa tihin, xor baa tihin, anaan ku support garaynaya hadday heshiis qaadan.
Xor baanu nahay annagu, Warsangeli baanu nahay, idinku Dhulbaanta tiin. Anagu nabadgelyada Ceergaabo isimadu way tegayaan. Horena isimada Warsangeli way usoo dhaweeyeen, Baran bay kusoo dhaweeyeen oo jijir aad ku qabteen iyagoo dhammaystiran oo nabadda kusoo dhaweeyeen markii Cabdiraxmaan soo saaray. Haddana nabadaas way dhacaysaa. Waftigii maanta ugu ballaanaa wuu yimi. Sababtay intaa wafdi intaa leegba meeshaan wax weeye maantana looma soo diray odayaasha
Suldaankaa tegaya 25-ka bisha, suldaankaa tegaya miya?
Ha, anigu saan galabtaan waxa weeye anigu
Dhulkuu maraya mise diyaarad buu raacaya?
Maya, waxa lagu Boosaasu diyaarad ka raacaya. Ma maqlaysaa horta? Waxa weeye Boosaasu diyaarad ka raacaya. Arrinkaas waxa weeye 25 gogosha madaxweynaha Cira imanaya, dee wixii ka soo baxana qolkaaga lagu falaqaynaya. Laakiinse Warsangeli haddaanu nahay in adeer dagaal Ceergaabo ka dhacaya iyo nabadgelyadaasaanu qaadanay. Warsangeli wuu isku wada raacay, isin iyo waxgarad iyo caaqil iyo kulli. Waxa weeye Warsangeli waa ku dhan yahay, kii diidaya iyo kii baalkeenaya. Colaad Ceergaabo ka dhacaysa Warsangeli iyo waxa weeye nimankaad isimada waxay noo keenaan ee nabadgelyada oo waxay ku soo go'aamiyaan waa ku gonaa. Wixii ciddii ku dagaalamayso markaa horeysa anigu waa ku dagaalamaya. Dee waxa weeye shalayba Dee ciidanka waxa weeye Gudabiirse baa Laascanood ka dagaalamayo, ciidana iskuma qabin. Wixii horgaloo dee marka u goosta maamulka u goosta, waxa weeye maamulka Khaatumo, dee annaga nama khusayaan, ismadu way seexi doonaan. Laakiinse inaad nabadaas waxa weeye anagu odayaashu horey usoo dhaweeyeen oo Baran ugu soo dhaweeyeen, jijira isku qabteenoo Baran kusoo dhaweeyeen oo yidhahdeen anagu nabadaas waa soo dhaweynana, waanu qaadanay. Midna iga qor, waxa weye UK, wallaahi Warsangeli Ceergaabo ku dagaalamaya oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin. Isimaduna waxay u tagayaan ku xumaynaya Dhulbaanto kuwa xumaynayaan shalay markii waxa weeye
Mana halka halka wax kale ay gelin, anigu isin baa isin kala xumaynay, waxaa sheekada inaga daa.
Haa, dhegeysata UK.
Isnacab oo isxumaynaya.
Shalay markay Isimadu waaye ku dhaweeye UK laa waxa weeye ogsan. Shalay markaanu nidhi war waxa weeye aan idinka la hadlayo, isimadu la hadlay, war talow nagama kii qoto maamulkiina waxa
Oo may Ceergaabo gartay, waxaa tiri suldaankaa tegaya, diyaarad buu raacaya, waa ku fahmay. Adigu waxaa tahay nin Puntlander.
Haa, marka ina Haya.
Odaygii la duqeeyey hawshiisa xagee ku dhamaatay?
Ma hawsha in adeer waxa weeye hawshaas maaragtay waxa weeye hawshaas waa meel bay ku caddaatay. Puntlandna warbixin bay soo saaraysaa. Maanta suldaankii Boosaaso joogaa, wiilkii odaygii wiilkii dhintay walaalkii wuu joogaa Mareykan, nimankii Mareykan way sarkeen, isimadii Warsangeli maanta Boosaaso ku sugan yihiin. Hawsha waxa weeye caddayntii iyo ciddii waxa weeye ka dambeysay Xasan Sheekh
Oo odaygii ma caddeeyeen wixii lagu dilay iyo wuxuu ahaa nabadoonku?
In adeer Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey arrinkaas, way caddahay, iyo nimanka waxa weeye niman badan oo waxa weeye soo joogaa ka dambeeyey way caddahay.
Haya Xasan baa hadduu raba ha ka dambeeya Nimanka Maraykanka waxay ku dileen iyo odayga ma sheegeen, ma dheen waxsan ku
Ha, ina adeer dee waa la jaajusay, waxa weeye dad baa jaajusay. Hadda ma rabo inaan sheego, laakiin dadkii jaajusayna waa biri waa Puntland warqad soo saaraysa, halkaasay ka caddaynaysaa.
Baanta Jaajuusa iska dheh. Hadda inaan sheega ma
Okay, marka ma mag baa la siiyey? Hawshii suldaanku miyuu dhameeyey?
In adeer dhegeyso, waxa weeye meesha caddayn baa loo yimi. Suldaamadii maantay Boosaaso yimaadeen, caddayntii baa la hordhigay. Waxa weeye ciddii ka dambeysay, ciddii Mareykanka waxay yidhahdeen annagu waana la khalday dadkaas.
Maxaa la hordhigay marka? Maxaa la hordhigay? Ma noo tataaban kartaa?
Dee caddaymihii, ciddii u jaajuustay, ciddii waxa ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma odayaashii Warsangeli baa la hordhigay? Ma odayaashii Warsangeli baa la hordhigay?
Mareykanka caddayntii buu keenay, buruufkii dadkii uu soo sheegay.
Soo gaabi marka, soo gaabi.
Haa, marka ciddii inay ka dambeysay waxa weeye meesha la yidhahdo Muqdisho ee ka dambeysay nabad sugidda, waxa weeye saraakiil nabad sugidda ay la xiriireen nimankan Mareykanka, ciddii usoo gudbisana saraakiishii markii la wacyaa idiin soo gudbiyey ee caddayntii keeneen. Biri magacyada halkaa ka fiirsada, waxa weeye falaqayn dheer magacyada.
Haa, waa mahadsantahay ina Cambaashaa TikTok oo jacayl.
Waxa weeye waxaa ka dambeeyey reer Soomaaliya ku warta marka hadda idin salaamaya.
Ina Cambaashaa jacayl waa ku salaamaya.
Su'aal ku weydiin karaa libaaxow? Su'aal ma ku weydiin karaa intaad socon?
Maya, ina Cambaasha waxba, ina Cambaashaa TikTok waxbaa weydiinay.
Maya, waan weydiinaya, waan weydiinaya.
Muwaadin reer Puntland aynadre.
Haa, raaliha.
Nini.
Su'aashaan ku weydiin,
Horta
su-aashaan ku weydiinaya sidaan u dhacaysa: haddii la waayo nimankaas iman waayo, suldaankaagu iman waayo, maxay kula tahay marka? Taas waa kow oo ballan weeyaan, dadkaas bartaas 200 oo qof baa jooga, uu iman waayo. Su-aasha kale eed ka boodboodaysidna waan kaa daayay, iska soco marka. Taa un bal ka joog taa haddii la waayo.
Maya, ha ka dayna, sii daa meesha waxbaa la iska daaya, sii daa nin inaan layskuma
Inaadeer anigu Maya, anigu galabta markaan dhegeyso, anigu galabta markaan xaafadii la hadlay, odayaashii la hadlay, isimadii la hadlay, qaarkood wax weye la hadlay, waxay ugu yidhahdeen berri baa wax weeye maaragtay shan iyo labaatan ku dhacaya.
Haddii arrintaasi dhici weydo, wallaahi libax laas qoray oo magaca waa soo bedelaysaa, ina Cambaashaa TikTok baad kusoo bedelaysaa libax laas qoray dambaa.
Inaadeer maya, laakiinse anigu xogta dee waa se laygu soo sheegay. Anigu galabtaan garaacay, xogtaasaa la soo sheegay. Anigu xoogaan baan ku hadlay odagta UK, anigu been, anigu ogta UK been haddii aan waxba tegayn meesha gogoli jirin.
Wax walba waa loo soo hadlay aniga UK. Wax
Maya, Maxamed Cali baa ku qabsanay, waxa ku hadduu iman waayo suldaanku magaca waa soo bedelaysaa.
Anigu xoogaan baan yahay update baan Ma anigu dee UK anigu galabtaan la xidhiidhay inuu Booso joogo ma galabtaan ka helay arrimaha in Booso odaygu
Yar baan raacinaya. Libax waa tiree, in yar iga bax, in yar, in yar.
Marka waa idin salaamaya aad iyo aad.
In yar baan raacinayaa.
War inaan waxbaa raacina, muur gal markuu meelku soo gaadhaan ku siinayna, dad badan baa kasoo horreeyey.
Aniguna
Libax laas qoray haddii daacad baa iskale uu odayga imaan waayo iyo dadkaad ka hadlaysid, wallaahi TikTok dambe magaca libax laas qoray kuma joogaysid, ina Cambaashaa TikTok baad soo qaadanaysaa sii dadaacdo.
Haa. Horta niyow ninkaa Muuse Ismaaciilee hadlay, Soomaalidu horta runtaana jeclayn, runtuu horta ka hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinka meesha yaalla iyo arrinka maamuladan. Iminka waa laba maamul de, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Waqooyi Bari, labada midna lama aqoonsano dee dal maaha. Waa laba maamul oo ka jira dhulkii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa laba maamul oo federaalka labada waddan ku tirsan. Horta marka runta laga hadla dee, anu nin Somalilandna waana qaranka waana, laakiin dee qaranka iyo Galmudug iyo
Adigu maxaad ka aaminsan tahay shirkan Ceergaabo ka socda? Waa qodob. Maxaad se ka aaminsan tahay in Subeer Awal loo diiday inay shiraan oo suuqii tagaan? Labada qodob dul istaag.
Waaye, horta waxaan ka aaminsanay shirkaa Ceeri Gaabo in Sida ninkaasi sheegay Muuse Ismaaciil oo uu yidhi nimankaanu magaalada wada leenay eeg ee aanu isjilay waa Naaliye Axmed buuri. Nimankaanu magaalada wada leenay eenu ku kala qaxnay eenu isjilay waa Naaliye Axmed buuri. Habar Jeclo iyo guruub gaarubka kala degay iyo Warsangeli iyo harti harti kale waxaas buuri nabadda laga dhex wadaa ma jirto. Nedka ha la taabto buuri. Warsangeli waxaa laga rabaa arrinka xuduudda iyo qaranka nabadda la sheegaya waa taa. Suldaanka quruxda badan ee casra dee gurigiisii waa tii rinji cusubna lagu buufiyey, lana xaadhay, askari ilaaliyana loo sameeyey. Gurigii de waa sidii hadduu imanayo gurigiisu buu iska imanaya. Warsangeli kaleba imika uu soo noqdo wuu yimi oo caruurtoodii iyo wuxoodiiba way la soo noqdeen. Warsangeli xidhi colaad u haysaa ma jirta. Nimanka magaalada degmada Ceerigaabo nabadeedu ka fadhiyi laaday waa nimankaa Laalaya Axmed. Nimankaasaana u soo dhow magaalada oo degmada eeg, degmada waxa weeye inta ku dhow magaalada ayaa la dhahaa deegaanka. Degmada Naaliye Axmed baa ah deegaan in iyaga nabadooda gogol loo dhigo wey oo beel ahaan loogu dhigo. Maamuladuna ay isdilaan eeg, maamuladu ay isdilaan, laakiin dadka deegaanka wada loolaadaan magaalada maxaa markaa dhibay ku jira. Laakiin noocan loo kala qaybinay qabiil Daarood iyo Harti iyo Isaaq colaada laga daayo nimankaa Naaliya.
Adigoo Subeer Awale Ceergaabaad joogtaa, waxaana leedahay Ceergaabaan difaacaya. Adiga Ceergaaba maxaa ku geeyey?
Waxa ay geeyey qaranka ay geeyey kawdhe.
Qarankiisu anaga beri hore Muuse kaga kaadin.
May ii yareedaa, maxaa la yidhahdaa UK ninkani wuxuu ka hadlay ha may ninkan degmada
Ka
Maya, Sultan soo gaadhay, Sultan sug ha kusoo gaadhay.
Ceergaabo.
Qaranka berigii hore waa ku kaadina.
Mid
Waxaa kusoo noqotaa, maxaa u diiday Cira inaad idinkoo Subeer Awala shirtaan? Se maxaad ka shiraysaan?
Waxaan walaal horta ka shiran horta anigu Somaliland la sheegay horta walaal waa annaga. Halkan saldhig baa Maraykanku ka doonaya, uu leeyahay waanu ku aqoonsanaya dushayada waa meel aanu danagu degno. Hore waxa Imaaraadka adigu wixii uu noo qabtay dekaduu kordhiyey mooyaane, adigu aan wixii uu deegaanka u qabtay laga wada hadlayo. Maraykankaasoo dee laga hadlayo arrimihiisa leex la iska weydiinayo oo aanu doonayno inaanu iman dhulkayaga lama rabno. Dee ma hayno 50 kilomitir oo la xidho, dhul 50 kilomitir oo isku wareega oo la xidho ma hayno. Dhul de annagoo aqoonsi ku bedelan mayno. Xuuti iyo Yaman oo halkan dee agteena oo dusheena oo colaadeedana dooni mayno oo in colaada galaan dooni mayno. Marka arrimada beesha dara baa lislaa ka hadla, odayaashu way ballamayeen, waa la diiyey. Suuqa bartankiisa ayay baca u dhiganayaan oo ku fadhiisanayaan oo ku wada hadlayaan 25-ka bisha. Dadka wax 1 milyan oo qof baa ilaalinaye, bal askariga kala kaxaynaya ha yimaado, ha la arko. Haddii dee dowladda la sheegaya jirto, bal dadka ha ka celiyo. Suuqa bartankiisa fadhiisanaya. Wallaahi bilaa tallahi 25-ka bisha waanaa ku dhartay. Caawana wuxuu yidhi hudheeladii waan u fasaxay, hudheeladaa ku shiraan oo magaalada amnigeeda ha la ilaaliyo oo calaacal buu soo caawa soo saaro oo qalad baa dhacay maanta. 25-ka bishaynu eegina. Markaa haddii uu ka celi karaa ka celiyo. Maraykan imanaya Somaliland aqoonsanaya dembi way dhamaatay, ma jiro.
Waa mahadsan tahay Suldaan Arka Bayaalo, soo dhowow.
UK miyaa la arkeen? Africom baaba Ciro la shiraysay, waa maamul goboleeda. Maxay aqoonsiga waxa laga hadlaya? Kuwii Puntland la shireeyey baa la shireeyey.
Haa, sugoo kusoo gaadhay, soo dhowow Arka Bayaalo. Markaa suldaanka
Waa ku salaamayaa UK. Waxaan arkayay ninkii Buur Madow hanjabaya oo leh nimankan la soo gelaya.
doon yaa tuuray mise Isagaa degay? Ku soco.
Ma lay maqlaa? Waxaan arkayay Buur Madow baan arkayay oo hanjabaya oo oranaya nimankan magaalada waad keenteene siday u bixi lahaayeen baa layska rabaa.
Haya.
Dee waad akhrisateen baan u malaynayaa kolley, ma garatay?
Niman xaggee kee la keenay?
Marka taa ka Dee nimanka Hartiga wuxuu sheegaya nimanka Hartiga Hargeysa laga soo aruuriyey, beesha Warsangeli, meesha laisugu geeyey ee la yiri nabad bay wada Haa, dadkan horgallada Hargeysa dhulka laga soo aruuriyey ba wuxuuba taagan yahay war nimanka waad bakeenteen, nagama tashan ee Ceergaabana waad keenteene, waxaa la iska rabaa qaabkii loo saari lahaa.
Iyo Dhulbahantaa la keenay.
Dee kulle waad akhrisateen baan umaleynaya anigu.
Isagoo coda miyaa haysaa mise isagoo qoraala?
Waxaan
Alxaqiiqa, idaacadda Alxaqiiqa.
Isagoo qoraalaan hayaa, isagoo qoraala waa halkaasa soo dhigi kartaa. Weliba wuu mahmaahay, wuuna hanjabay. Marka meeshan anigu horta Ceergaaba la yidhaahdaa, horta nabaddu waxay ka go'daa ninka dagaalamay qoriga rida, ma garatay? Ceergaabana waxaa nabadeeda haya Waa ninkii ku dagaalama maxaa la yidhahdaa, guusha qaata, ninkaasaa nabadda iyo colaadaba haya. Waxa weeyaan Warsangeli iyo Dhulbahantana dee Ceergaabo waa u siman yihiin oo waa dad tola oo waa dad waxa weye dhiigga dhalasha ka dhaxayso. Warsangelina waa hadlay, wuxuu yidhi annagu Ceergaabo uma soconno, nabadan iyo waxaan laga hadlay uma soconno, meeshana nabad ma taallo. Waad maqlis odayaashii ka hadlay Laasqoray, waxay yidhaahdeen dee ninkii xiniyale waxay yidhahdeen ama xiniyaa lagu tegayaa baa la yidhi, ama xiniyaa looga maqnaanaya Ceergaabo. Marka meeshan dagaal baa yaala.